Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maadey, alaabta waa taasaa, waa alaabta cadcadeed waaye. Insha Allahu tacaala haddaan bilaabaynaa marka.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wuxuu yidhi Maadey waa alaabtii cadcadayd weeye. Ninkaasi waxa uu u badheeray oo uu ruux uu ku magacaabaya Maadey uu u ballanqaadahayaa in tuugannimo cad, khaainnimo cad oo dadka, khaasatan dadka Soomaalida weeye, la khayaamahayo waxoodii, xoolahoodii ay ku soo rafaadeen, ama geel ha noqdo ama lo' ha noqoto ama beer ha noqoto ama wax kale oo waxa ay ka soo sameeyeen oo ka soo galay ha noqdee, ayuu wuxuu fuxshiga intaa dhan uu video ku soo duubay oo uu ku bilaabay bismillaahi araxmaani araxiim, bisinka laguma qabto oo barakada Alla ha kaa qaado, Allana ha ka qaado khaa'innimadan aad waddo eed haddana ku bishaaraynayso. Ilaahayow noo sahal, muxuu hadalladiisi ka mid ahaa. Laakiinse wuu og yahay sida aad ka maqli doontaan ninkaasi waxa uu samaynhayo in ay khaainnimo tahay, sababtoo ahaa asagoon ugu talagelin baa waxaa ka soo baxaya afkiisa Allow ceebta noo astur, Ilaahow ceebtaada ha asturin. Inuusan Allah asturin ayaan u malaynayaaye. Waxaan ka codsan lahaa dadka Soomaalida ahaa, ninkaa waxaa laga yaabaa codkiisa inay gartaan, dad garanhayaa jira, xataa qololka meeshu suu eg yahay dad codkiisa garan laga yaaba, xataa saansaankiisa ninka kaleete wejigiisa si toosa looma arkahayo, mar baad moodaysaa inay wax la yar arki in waa la garan, dadku dad baa codka garane, inaan la faafiyo, la wadaago oo la fashilo shakhsigaasi. Waa khaainnimo tii ugu darayd ee ugu weyneyd oo bili aadan sameeyo. Waxaad moodaa ruuxan in u dhaqmahayo siduu u dhaqmahayo in ay sidii maaragtay warshad wax u samaynayso kale, sida cunto la cuni ama dhar la xidhani ama wax wax lagu samaysani. Lacagtu sideeduba waa wax asalkeedu matala wax qiimo leh oo uu ama shakhsi ama hay'ad ama dowlad ay kafaalo qaadayso. Waxa lacagta la dhaho markay aanan dadka aan aadka u garanaynin waxaa laga yaabaa inay moodaan wax in hoosba xataa isu fiirninba isweydiininba xataa waxay tahay. Waxa lacag lagugu dhahayo ee baryahan dambe la isticmaalo waqtigan hadda casriga aanu joogno, wax qiimo aha oo iyada ahaan ay leedahay ina haba yaraatee ma jirto. Waa waraaq weeye aan ka bedelayn waraaqahaas caadiga ahaa ee meelaha yaalla. Keli ah waxay qiimo ku leedahay uun dowladda iska leh ayaa kafaalo qaaday oo tiri mar kasta ood noola timaado kuwa ku saleeyey dahabka kale, mithaal ahaan dahab waxa u dhigma ayaanu ku siinaynaa. Kuwa kalena sida Maraykanka oo kale oon dahab ku salaysnayn, ayaga ayaa ka wakiila oo kafaalo qaaday oo dhaha, oo macnaheedu ay tahay haddaad noola timaado dolarka Maraykan ka soo qaad, haddii adduunka lagaa qaadan waayo, meel kale aad jirto lagaa qaadan waayo, annaga ayaa wax alla waxa aad rabto oo qiimihiisa ah ku siinayna oo nagaga qaadan kartaa weye. Laakiinse awooddoodu meesha ay gaadhsan tahay iyo raadayntoodu meesha uu gaadhaya ayaaba waxayba dhalisayba inuusan Maraykanka aadan u baahnayn inaad Maraykan raadsato ood la aado dolarkooda. Laakiinse maxay tahay khaainnimada meesha ku jirto? Hadduu ruux waraaqdoodii u eg uu soo sameeyo oo uu kaaga dhiga marka inay lacag tahay amaba ay dollar tahay, dollarkii Maraykanka ahaa, waa khaainnimo weeye. Waxa weeye waxay la mid tahay haddaan mithaalidin siiyo ruux ruux u soo qoray waraaq, hebel anigoo ahaa iga socota, waxay ku socotaa hebel hebel, ruuxa hebel aha lacag intaa dhan ama waxaasii uu dhaho, oo markaa deedna ruux kale intuu waraaqdaa gacanta ku dhigo uu magaciisa isaga ku bedesho oo uu asaga iska dhigo ruuxii waraaqda loo qorhaye oo kale.
Simply intaasoo lasoo duuduubay, wax kale ay kaga bedelanta jirto. Been cad ood sheegto oo isbeen abuurto oo wax aan lagu ballanqaadin lagu siinin aad tiraahdo anigaa iskale bay lamid tahay. Balaan dhegeysano ninkan waxa uu sheegahayo iyo waxa uu ku dhaqaaqayo. Waxaan kaloo jecel dadka iyadana inay ogaadaan, waxaad ogaataa waxa lacag la dhaho, saan haddaba idiin sheegay, waa waraaq un la sida waraaqaha oo kale la print gareeyey ama la daabacay, sidii waxlaha waraaqaha loo daabaco oo kale, laakiin waxaa lagu daabacaa waxaa si aan u sahlaanin in la maaragtay la koobiyeeyo ama maaragtay iyadoo kale la sameeyo ayaa si qualitygeedu ama qiimaheedu waraaq ahaan iyo sawirkiisa iyo qoraalkiisa uu aad u sarreeyo iyo waraaqo yaraa maaragtay special oon caadi ahayn ayaa lagu daabacaa oo lagu sameeyaa. Laakiinse baryahan waxaan ognahay technologygu meeshay gaadhay. Waqti hore ayaan anigu ogaa inay jirto. Kan hadda waa mashiin loogu talagalayba siduu u samaysan yahay. Printiyada qaaliga aha haddaad soo qaado ood lacag geliso ood dad ku sawirto, aad print garayso, geesaha si fiican ooga jarto waraaqda in laga garta xataa mooyin, xataa waraaq ku habboon xataa waad heli kartaa, lacagun buu iska noqonayaa sawir walaagsi wax la sawiray wey oon sal iyo raad tooran lahayn oon meela la soconin. Marka balaan dhegeysana ninkan waxuu dhahayo.
Shaqada waa la bilaabay, marka insha Allah la soco ebongia ingis.
Waka ninkan Amxaari buu ku hadlayaa. Abowe muxuu yidhi? Ingisi muxuu yidhi? Erey, laba erey buu isticmaalay oo Amxaari ah, waa Amxaari weeye.
Waa la bilaabay, marka insha Allah la soco ebongia ingis baka.
Abo ha abo Ingisi iyo baka. Aniga in yar baan ka garanaya Amxaariga. Amxaari ayuu ninkan ku hadlahayaa. Marka ninka waxa samaynhaya ee technicianka aha iyo kan hadlahayaba Amxaari bay garanayaan. Ka kale anugu inuu yahay Soomaali ma hubo, laakiinse labadooduba Amxaari bay garanayan. Waxayna u badan tahay inuu ka kale uu yahay, uusan ahayn Soomaali uusan ahayn, maadaama uu ka hadlahaya oo Amxaari kula hadlay. Marka waxaan rabaa inaan arrintaa usii sheegahaya dadka laga yaabo dadka magaciisa inay gartaan, xataa lahjada laga yaaba kuwa qaarkood inay gartaan. Ruuxii uu la hadlayna muxuu yidhi? Maaday miyuu yidhi? Ruuxuu magaciisa sheegay oo usoo duubay oo videogan uu duubahayaa. Marka ruux kasta oo arrintaasi fashili kara inuu fashilo dadkaasi iyo waxa uu wado khaa'inimada ah, waa khaa'inimo aan geed lagu soo gabanin weeye.
Mashiinka marka haddaan rabnaa inaan shaqadiisa bilaabno haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacaala.
Bal weligiin ma aragteen? Waa bakti bisinka loo qabanayo kaleeto weeye, iyo nijaas iyo doofaar loo bismilaynayo la cunayo. Ruux doofaar intuu yidhi hilibkii cunahaya oo bisinka u qabtay oo kale la mid tahay. Wallaahi billah, waxyaalaha qaarkood maaragtay qosol wax lagu qoslamo oo wax la yaab la wey.
Marka la soco halkaas.
Marka ninkan waxa ay sameeyeen hadda waxaa weeye waraaqihii, waraaqa cadcad oo dabcan kuwo yar qiimahooda waxay ka samaysan tahay yara sarreyso qualitygiisii, macnaha waraaqa ahaantii ayaa waxaa loo jarjaray in ay la ekaato dollarkii Maraykanka ay la ekaysiyo loo jaray. Shan xabo iyo marka jarjareen. Marka gudihiisa mishiinka waxaa ku jira sawirkii dollarka Maraykanka labadiisi dhinacba. Waa sida printiyada casriga oo kale hadda way samayn karaan ayaa ku jira oo horaan loo geliyey. Mar haddii la geliyey waraaqdii marka la ekayd, maadaama hadda la geliyey, wuxuu un samaynayaa marka photocopy unbuu samaynayaa labada dhinac unbuu dhinac kastaba kaga koobiyeynhayaa oo ku sawirahayaa Maraykanka, dollarka Maraykanka labadiisii dhinac. Waxaa kaloo iyadana aan rabaa jeclahay dadku inay iyadana ku baraarugaan arrintan. Dowladda Maraykanku aad iyo aad iyo aad ayay u xiisayni, aad iyo aad bay u xiisayni. Sharcigooduna weliba wuxuu dhahahayaa adduunka iska daa waxaa ka hadlaysaa meel lacagtoodii la koobiyeynhayo ma waxa lagu samaynhaye, haddaad hataa lacagtooda doolarkooda caadiga ah aad si khalada u isticmaasho oo kasoo horjeeda sharciga Maraykanka, sida kasoo qaadoo kale argagixiso kale haddii loo isticmaalo, wuxuu leeyahay sharciga Maraykanku in uu meeshkaas sida khaladka loo isticmaalay sharciga Maraykanku inuu qaban hayo meel kasta oo doolarka Maraykanka laga isticmaalo. Marka waxaan taa uga jeedaa in dadkaasi ruux kasta oo fursad u heli kara in uu dadkaas sheego oo meesha ay yihiin, inuu meesha ugu dhow Maraykan uu ka dhow yahay ama safaarad ha noqoto, inuu u sheego oo wixii akhbaaro uu gudbinayo uu u gudbiyo. Ruuxan hadlahayana waxaa iiga muuqata isagana Af Ingiriiskiisa waxaa ku jirta American accent. Waxay u eg tahay ruux Soomaali ah oo ama dalka Maraykanka jooga ama haddii kaleba joogi jiray. Accentigiisa wuxuu aad ugu egyahay Maraykan.
La gelinayaa. Adiga ujeeda sida u shaqeynaya walaalkay. Ilaahay ceebaha ha asturo.
Ceebtaada Alla ma asturo, Ilaahay maba asturane. Waxaan rajeynayaa in la garto hadalkaaga iyo gacantaada iyo muuqaalkaaga, in la garto oo lagu fashiro ayaan Ilaahay ka baryahayaa.
Ilaahay maaragtay noo fududeeyo insha
Alla kuma fududeeyo, Alla kuma fududeeyo. Insha Allahuna wuu yiri, insha Allah bakti looma qabsado, insha Allah iyo mujrimnimo.
Allah. Waa kaasaa, shantaas xabaan baroobeynay, waa la fiirinaa insha Allah. Ayayna fahanteen waa u malaynaa. Meesha la geliyo waa arkayseen. Shaqadii wadaa waa adinka ujeeda.
Macnaha mishiinkii ayaa photocopyaynaya, wax kala ma oh. Waa ku jira waxan waxay u badan tahay in laga dooran karo bahalkan oo kale. Markii hadda la fiiriyo, waxay u badan tahay in laga dooran lacagaha aad rabto xataa inaad koobiyeyso. Waxaa laga yaabaa inaad sawirka meel aad ka gelin karto, sida USB iyo wax lamid oo kale aad gelin karto. Markaasa waxaad leedahay dee lacagta noocaasa ama waxan lacag isagoo ma garanayo waraaqda sawirkaas abaad leedahay marka inaad aad sawirto ama aad koobiyeyso, sida dadka meelahan dibadaha jooga aad bay u garanayaan iyo magaalooyinka waaweynba waraaqaha sida loo koobiyeeyo. Waraaq ama card ama basaboor ayaa sawir mashiinku ka qaadahaya. Haddaad sawirka computerka gelisana, waad print garayn kartaa, labada dhinacbana waad ku print garayn kartaa. Marka mashiinkani waa wax arrinta besa loo sameeyey oo shaqada uu qabanaya ay kala tahay un sawir ku jira inuu waraaqaha loo meesha la geliyey inuu labada dhinac uu kaga sawiro.
Waa shaqeynaa mishinka, waa kaasaa shaqadii uu hadda ku jiraa. Shantii xaba waa ku ridnay. Waxay ka soo baxa halkanaan ka fiirinaynaa marka insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay ha noo saqiro.
Allah kuma sakhiro, Allah kuma sakhiro.
Aha, waa ujeedeen qaabka loo shaqeynayo, waa ujeedeen kaarkii waaye, kaara lagu xoqaa.
Wuxuu yidhi kaar baa lagu, macnaheedu waxaa weeye maadaama uu wuxuu eg yahay say aniga ila muuqato mishiin qaali aha oona aad maaragtay leh qiimihiisa uu sarreeyo. Marka wuxuu uu hadda ku jirta oo uu naga tusay in security maadaama uu la gelin karo waxa uu maaragtay daabacahayo, in haddii la qabto oo kale aynan si sahlan uusan u soo saarin wixii maaragtay ku jirtay ee ahayd inuu print gareeyo ama uu koobiyeeyo. Marka waa nooc security ah weeye kaarku. Waxaa laga yaabaa xataa inay hadda ku jirto bahalkaasi, haddii meesha ay joogaan ciidamada booliska ama nabadgelyada ama dowladdu ay intay ka war hesho lasoo weeraro, in uu leeyahay button intii la taabto uu baabi'inhayo wixii gudihiisa ku jiray. Haddaan intaa ka hor aan la samayninna, inuu macnaha aan laga dhigi karin inuu wax soo saaro wixii ama waraaqihii uu print gareeyo ama koobiyeeyo asaga oo kaarka uu saaray, oo macnaheedu tahay password baa ku jira. Marka wuxuu garanayaa inuu ruuxii tuugga ahaa ee wax print garaynayay uu diyaar yahay. Marka taasna waxaas ka fahmaysaan dhirta uu saaray ma aho wax kale oo ha u malaynina inuu lacag kuma la samaynhayo oo wax kale oo cilmiyeysan iyo wax kale ma aho. Waa khaa'imiinta ayaa waxaa loogu talagalay haddii ay maaragtay iyagoon rabin inuu wax soo baxo inuusan soo bixin, oo button la taabtay iyo inuusan kusoo baxaynin. Kaarkaas oo security wato oo password ahana ayaa la saari. Markaas waxa wixii already la yiri samee oo ku jira gudaho diyaar ah yaa marka markii waraaqaha la geliyo soo baxaya. Saan idhina waxay u badan tahay inuu button inuu leeyahay la yidhahdo kill job wax la dhaho kale ta ah la mid ah, button intii la taabto uu markaa deedna wax la wixii gudihii ku jiray maarata sawir ahaa ee ahayd inuu soo print gareeyo ay baaba'aan, haddii kasoo qaad la qabto oo kale, si aynan aan loo ogaanin waxa ay print garaynayeen iyo maaragtay waraaqaha ay print garaynayeen, lacagta ay print garaynayeen nooca ay ahayd. Kasoo qaadoo kale waxaa bahalkan waxyaalo kaleeto laga yaabo inuu samayn karo, sawirro oo kale. Waxaa laga yaaba inay dhahaan anagu waxaan print garaysanin uun sawirro qurux badan oo gaagaaban iyo waxaan loo joogin.
Inay soo dhacdaan rabnaa markaan. Bismillah, waa kaas.
Bisi buu qabanaya. Waa doofaar la cunayo bisi loo qabtoo kale la mid tahay, iyo bakti la cunayo bisi loo qabtay la mid tahay. Barakada Alla kaa qad, Ilaahana Alla kuma barakeeyo. Bismillaah buu yidhi.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa adinka arkaya, waa soo taala wataas, shantii xaba wataas. Ilaahay hanoo fududeeyo insha Allah. Marka sidaasay u shaqaynaysaa. Waxay u baahan tahay maaragtay qaabkaas in loogu shaqeeyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa dhan bannaankay dhigaysaa. Marka lacagtaan idin sheegay 10 million ay bannaanka dhigay, $10 million.
Waka sida ninka uu dhahaya $10 million, dollars waa waxa weeye American accent weeye. Taas ayaa marka igu malayn laga yaaba dadku baryahan dambe waxay ka laga bartaa maaragtay online-ka iyo dadku inta badan, maadaama moviyada iyo waxyaalo badan ay ku baxaan Maraykan yaa lagu bartaa. In badan waxaan arkay dad, waxaan arkaa waddankan hadda Australia noogu yimaada oo ka yimid dalal kale sida Yurub oo kale, marka accentigooda ay u ekaatay inay Maraykan yihiin, oon weydiiyo dhaho, "Ma adiga ma Maraykan baad ka timi?" Dhaha, "Maya, Maraykan weligay xataa maana tegin." Maxaa weye, xageed ka keentay? TV-ga iyo moviyada baan u malaynaya. Marka waa suurtagal inuu ka bartay meelaha uu ka qabtay, laakiinse accentigiisa ruuxan wuxuu egyahay in uu waddanka Maraykanka uu joogi jiray, hadduusan ba haddaba uusan joogin.
Bannaankay dhigaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii Ilaahay noo soqiro. Marka Ilaahay ceebteena ha asturo insha Allah.
Ceebtaada Alla ma asturo, ceebtaada Alla ma asturo.
Waa kaasa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan in yar idinla
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maadey alaabta waa taasaa, Waa alaabta cadcadeed waaye.
Maaday.
Insha Allahu tacaala haddaan bilaabaynaa. Marka shaqada waa la bilaabay, marka insha Allah la soco. Ebongia waka mashiinka. Marka haddaan rabnaa inaan bilaabno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan rabaa inaan idin tuso in yar oo waxyaalaha uu bahalkani ka shaqeeyo ka mid ah aan ka arkay.
Insha Allahu tacaala. Marka la soco.
Kow horta arag, waa mishiin loogu talagalay in lala dhaqaajiyo si fudud, mishiin loogu talagalay in la xidho. Horta quful buu leeyahay, fiiri, quful buu leeyahay, waa la xidhaa oo macnaha gudihiisa waxaa ku jira waxaan kore eed aragtaan waa sanduuq weeye oo ilaalinhaya mishiinka wax samaynhaya ee printerka ah guduhu ku jira, waana la qufuli si aan amaba loo xadin ama haddii kaleba aan loo arkin waxa uu yahay durba aan loo arkin. Waxaan kaloo iyadan rabaa inaan tuso waxaa asagana ku yahay, waxaad ka arkaysaa asagana in loogu talagalay bahalkan in la qaado oo kolba meel la geeyo. Ha bidan horta tan ay ku horreysiin, fiiri, waxaas waa anteena wey, waa wireless antenna wey. Taa macnaheed waxay kutusaysaa computerka u dirahaya sawirka ama mararka qaarkood waxa kolba la koobiyeynhayo through wireless ayuu kula xidhiiri karaa. Anteenadinkaasuu leeyahay. Ruuxu marka asagoo xataa laga yaaba inuu fadhiyo intaasoo mitir ama qol kala fadhiya ayuu amar siin karaa oo uu waxan kolba la rabo inuu sawiro. Waraaqihin baa meesha la gelin, wataas halkaan baa waraaqaha la gelin. Weliba laba meelood buu leeyahay, laba god buu leeyahay oo waraaqaha la gelin lasoo jarjaray. Markii labadaa la geliyo oo intii loogu talagalay laga buuxiyo, yuu marka ruuxu asagoo meel kale jooga yuu amarka siinaya oo print u dhahaya sidii awalba wax loo print gareyn jiray. Sawirkana iyo waxa la raba, lacagta la raba in la print gareeyana ama la koobiyeyana wuu usoo dirahayaa. Waxaa kaloo iyadana meesha ka muuqata, maadaama uu wireless yahay, haddii la rabo in la tirtiro oo wax kasoo qaad markaa lacaga la print gareynayo la rabo in la tirtirana, ayadana ooma baahno ruuxu inuu meeshan joogo. Daayta waxaan idinku idhi kill job baa laga yaabaa inay jirto. Yes, taana way jiri kartaa. Waxaa kaloo iyadana ay samayn karaan through wireless oo hadda computerka maamulahaya looma baahno fiila in lagula xidho. Marka waa mujrimnimadu meesha ay gaadho weeye. Dadka waxaan intaa hadda aniga ila sii wadaagahaya oon arrintan dad baa ila soo wadaagay aan ugu celinaya, waxay tahay dadku ogaadaan maanta xadda ay gaadhsiisan tahay technologygu iyo waxa la samayn karo, in aynan ahayn wixii mar la moodi jiray lacag qurux badan inay macnaha wax dowlad u samaysa inuu yahay.
Mujrimiin criminal aha ayaa lacago iyo wax walba maanta samayn karta. Marka ha la ogaado, wadaaga, dad kalena u gudbiya fadlan, khaasatan haddii ninkaasi la garan karo waxa ku jira iyo ruuxa uu u sheegahaye uu leeyahay hebelow uu leeyahay. Waxaa ii muuqata haddii yahayba hal in hal isa sheego halala wadaago. Waxaa kaloo iiga muuqata oon rabaa in la wadaago, waxay aad ugu egtahay ninkani nin dad dhiil la galay oo doonahaya inuu tuso wixii uu soo helay. Marka ima eko nin wax kala samaynaya, waa nin dad dhiil la galay, yiri qalabkaasaan soo raadin, waan markaan soo helana waan idiin soo diri. Marka asagana lacag meesha uu ka helayo uuna saa u gadan hayaan. Marka qalabkii iyo wixii ayuu tusahayaa oo uu la wadaagahayaa dadkii.